Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan dalka Aljeeriya, ayaa kulan duceed la yeeshay madaxweynaha dowladda Masar, Cabdulfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay arrimo khuseeya danaha labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ooga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xasilinta deegaanada laga xoreynayo Al-Shabaab si dadka ku nool ay u helaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay uga soo horjeedaan argagixisada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Masar saameynta daran ee abaaraha iyo isbeddelka cimiladu ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed, taas oo sababtay in tiro badan oo shacab ah ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen, kuwaas oo u baahan gargaar bini'aadannimo. Dhankiisa, Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa soo dhoweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ee argagixisada iyo nafhurimada ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada xoogga si ay iskaga dulqaadaan dhibaatada kooxaha argagixisada ay ku hayaan. Sidoo kale, madaxweynaha Masar ayaa muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin taageero buuxda oo ay la garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, oo ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawin doonaan dhanka cunno yarida si kaalmo loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa intaas raaciyey in shirka soo socda ee cimilada ka dhacaya Masar ay cod ugu noqon doonaan Soomaaliya sidii uu caalamku ugu gargaari lahaa ama gurmad degdega ugu fidan lahaa.